Horta miislahayn.
Halkan waa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xuseeyey 26-ka Juun. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal oga soo qabtay dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamulada dalka. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkan laga jeediyey khudbado u badan hambalyada loo dirayo 26-ka Juun.
Ka soo qaybgalayaasha xuskan qiimaha badan 26-ka Juun oo Soomaaliya ugu astaysan tahay maalin weyn, waxaa marka hore salaanta ka bilaabayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Ciid, xildhibaanada federaalka ka soo qayb galay, marti sharafta kale, dhammaan martida Kenya ka socota ee xafladdan ka soo qayb gashay fadhisa, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado xuskan maalinta weyn oo taariikhda ku asteysan Soomaaliya, maalintii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. 26-ka Juun waxay ku asteysan tahay, sidii in badan ba lidinku soo celceliyey ama buwaagta Soomaalida ku qoran tahay ama taariikhda Soomaaliya ku qoran tahay, maalintii gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda ayay ahayd 26-ka Juun. Isla markaasna walaalaheena waqooyi ay yidhaahdeen waxaan sugaynaa walaalaheena koonfureed, hal mar ayaan calanka qaadanaynaa. Calanka Soomaaliya hal mar ayaa la suray. Saa ula socotaan, 1-da Luuliyo oo noo soo socotay iyadana maalin weyn ay tahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka xuso sababta keentay sanad walba 26-ka Juun markii wakhtigan camal la gaaro, Soomaalida meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, waxa ay u xusaan maalintan.
Degaan. Marka waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato ayaan leeyahay. Aniga oo mar labaad haddana gudsi hadlaya guddiga ganacsiga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirka isku xirka wanaagsan iyo dadaalka uu u muujiyey shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirka labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya.
20-ka Juun xusaysa, mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato! Midnimada halkan bayba ka muuqataa. Soomaaliya inay dib u midowday, inay guulaysatay, inay dib u soo laabanayso. Waxaa inii caddaynaya safiirkii Soomaaliya oo astaantii qaranka ah oo caawa xafladda halkaa inii keenay oo Soomaaliya oo dhan isugu timid. Hadduu gobol ahaa iyo hadduu degmo ahaa iyo hadduu gobol kale ka yimid iyo hadduu waddan kale ka yimidba, caawa looma kala maqnaa. Marka safiirka Soomaaliya aad iyo aad buu mahadsan yahay oo xafladdan caaway halkaa kusoo maamuusa. Waxaan rabaa inaan u laabto munaasabadda caaway. Waxaa ka soo wareegtay 64 sanaa ka soo wareegtay caawa aan taagannahay. 64-tii sano wax badan baa qabsoomay, waxna waa naga qaldameen, laakiin haddeeraan waddadii saxda ay ku joognaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sanad guursatay 64 sano maanta ay gaartay 2024 ilaa 1960 marka laga jarana ay 64 sano ay laga joogo. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay hambalyo. Calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee gobollada waqooyi laga saaray, kadibna laiskugu keenay 60-kii.
Bacda salaam, tiimka habmaamuuska sharafta badan waxay in badan iga codsanayaan inaan soo koobo, laakiin anigana waxaan codsanayaa, maadaama aan dhallinyaradan qiimaha badan ee quruxda badan leh Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa 75% waa dhalinyaro, maadaama aan codkooda ku hadlayo, anigana inay igu daraan waqtiga. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreyso u hambaliyeeyo habeenkan qiimaha badan leh ee 26-ka Juun, oo ah habeenkii Soomaaliya, carro Soomaaliyeed markii ugu horreeyey gumaystuhu madax bannaani ay ka qaateen. Waxaan rabaa inaan idhahdaa Soomaaliya meel kastoy joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo 26-ka Juun.
Saan ayaa loo sameynayay oo mar kastaba jiilba jiil ka dambeeya inuu xasuusnaado. Qofka qurbaha ku nool iyo qofka dalka joogo yar yar markay soo kacayaanba, mar kastaba inay xasuusta geliyaan, maskaxdooda ku jirto, inay hilmaamin ka sanad ka sanad 26-da Juun. Waxaan rabnaa xitaa ilmaha hadda dhalanayo maskaxdooda in lagu abuuro. Ani war badan u wato, maskaxdiina waa inay ku abuurnaataa maalinta xorriyadda. Mar kastaba inaad ogaataan jiilba jiil ka dambeeyo.
Inaan xasuusino, sida halkan laga sheegay, waxaa laga joogaa 64 sano. Qof kasta Soomaaliyeed waxay tahay inuu isweydiiyo: 64 sano maxaan Soomaali ku soo kordhinay? Dalkeena maxaan ku soo kordhinay? Halkeenu joognaa? Haddii midnimo la muujiyo, waxay ahayd 64-kaa sano in meel intaa ka qurux badan la gaaro. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in xuskaan uu ku soo aaday iyadoo oo deentii laga cafiyey Soomaaliya, oo maanta lacag ama deen aana lagu lahayn, oo waddankeenu diyaar u yahay maalgashi in lagu sameeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay xuskaan inuu ku soo aaday iyadoo khawaariijtii dhulkeena laga xoreeyey, oo maanta deegaanadeedii, deegaano fara badan, laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa Gaalkacyo laga tago, maanta gaari lagu socdo oo qof kasta uu mari karo, mas-uul iyo qof shacababa.
Dabaaldegayaan gudaha waddanka iyo daafaha caalamka. Waa habeenkii calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya ee xorta ah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaasi la mida waxaan u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee xafladdan qabanqaabiyey qiimaha badan, safaaradda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan in halkan lagu dhigo, gaar ahaan xaafadda Islii in loo soo celiyo oo horey loogu dhigi jiray meelo kale. Intaa bacdigeed, caawa waa habeenkii abwaankeennii qaaliga ahaa, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, uu yidhi: "Saaxirkii naga guriye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar."
Waxaan marka hore salaamayaa madaxda caawa ka soo qayb gasha barnaamijkan, ay u horeeyaan xildhibaanada, madaxweynaha dowlad goboleedka, ku-xigeenka madaxweynaha dowlad Galmudug, wasiirka ama wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada sharafta leh, dhallinyarada, ganacsatada, sidoo kale miidiyaha amba warbaahinta caawa ka soo qayb gasha barnaamijkan. Xaqiiqdii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo oo mahadcelin xoog la aan siiyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa xarunta amba howlka caawa aan joogno ee Paradise Hall. Mas-uuliyiintoodii aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa run in xafladdii aan keennay magaalada ama xaafadda Islii, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad ogaataan Islii ayaa iyadana keentay, sababtoo ah wanaagga ka dhashay, ganacsiga ka jira, karaamada ka jirta iyo shaqada ay qabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Markaan ka gudbo mahadcelintaas, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka Kenya.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxdaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo munaasabaddan muhiimadda ay leedahay. Caawa hore baa loo sheegay, wakhti damban baan joognaa, ma doonayo wax badan inaan idhaahdo, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay, saaxiibkay. Dhiig baa loo soo daadshay, dhibaataa soo dhacday, dad baa u dhintay, dad baa u soo halgama xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawa aan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sharafka iyo karaamada iyo cisiga caawa aan ku noolnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah. Sidoo kale caawa habeen taariikhi ah, sababtoo ah waxaa magaaladan Nairobi, xaafadda Islii, howlka Paradise lagu qabtay xafladdii Juun 26-keeda oo ah xaflad muhiim u ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dadka caawa meesha isugu yimid, dhallinyarada ah, calanka wato, quruxda ka muuqato, wanaagga uu ka muuqdo. Aniga caawa markaa dhan u fiiriso, mataqaanaa, waxaa dhinaca iga raacayay, maxaan ku yidhahdaa, gantaal, dhanka kalena anshax, dhanka kale dhallinyaradii mataqaanaa iskuulka ee caawa soo bandhigtay calanka aqrintiisa iyo gabadhii Fartuuna naga oyeysiisay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii ma raba inaan hadal badan jeediyo. Sidaa la socotaan, waxaan caawa farxaddan quruxda badan leh iyo wanaaggaa ka dhacayo mahaddeeda si gaara u siinaynaa dowladda dalka Kenya oo ummadda Soomaaliyeed soo dhoweysay, annaga aad noo tixgelisay in caawa iyadoo labadii la marayo weli ay noo bilaabatay, dadku ay caawa dabaaldegayaan inay ka dhacdo. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda Kenya amniga, sharafta iyo karaamada ayna siisay. Waxaa kaloo jiro iyadana aan rabaa inaan farta ku fiiqo in xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya uu meesha ugu sarraysa marayo, haddaba dhanka tareerka ama ganacsiga, xagga amniga, xagga wada shaqaynta labada dal. Markii xorriyadda la qaatay ilaa xilligan aan joogno, 64 sano, xiriirka ka dhexay labada dal waa markii ugu fiicneed oo halkii ugu sarreeya marayo, taasoo xataa abuurtay waddamada qaarkood inay cuqda iyo dareen ka gasho.
Cabdinaasir Jekay, Royal Media, Nairobi.